بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu dadweynaha reer Burco ugu bashaareyneynaa annaga oo markaas iyadaahi ah dumar, maxaan ku idhahday, maanta, maxaan ku idhahday, wax ay u baahnayd magaaladeenu oo aad iyo aad magaalada Burco ay ugu baahnayd. Markaas iyadaahi kolley aanu isnidhi fikradda markaanu isu geynay waa fiican tahay inaa maaragtay aada samaysaan. Waxa weeye waxaanu furnay xafiis. Xafiiskaasi wuxuu uu yahay, maxaan ku idhahday, waxa uu markaasi aan u furnay oo uu ka hadlaya, ka turjumayaa inuu yahay xafiis maaragtay markaanu aragnay dadkii baahidoodii guryaha inay maaragtay wareegayaan oo guryo kira ama haysaan taa hayaan oo ku wareegayaan. Xafiiska waxaa lagu soo dhaweynaya wax alaale wixii guryo, maxaan ku dhahday, doonaya oo loo soo helaya guryaha, oo maxaan ku dhahday ay halkaa markaa kala soconayaan, oo guryihii oo kira ah, maxaan ku dhahday, qofkii doonayay loo soo fududeynaya, hawshii loogu fududeynaya. Iyo maxaan ku dhahday hablaha shaqaalaha ah ayaa markaas iyadahay guryaha meesha, maxaan ku dhahday, imanaya oo xafiiska intay yimaadaan iska diiwaangelinaya. Markaa gabadhii doonaysay in loo shaqeeyana way imanaysaa, halkaasaa, maxaan ku dhahday, laysaga geynayaa oo ay markaasi ku helaysaa. Qofka markaa guriga loo kireynayo ee doonaya in guri loo kireeyo oo dad markaas iyadahi dee laga hubo looga kireeyo, wuu imanaya xafiiska. Markaas ayaa markaa dadkii kirada doonayay la raacinayaa, halkaasuu kala xidhiidhaya markaas iyadahi. Kii guriga markaa kireysanayay doonayay gurigana wuu imanaya, kiraystihii iyo maxaan ku dhahday loo kireeyihiiba halkaasay ka wada xidhiidhayaan, oo arrintaasi markaa mid u fudud ay noqonaysayo aanay maaragtay meel dheer ka doonaynin ama aanay, maxaan ku dhahday, ku dhibaatoonaynin. Arrintaasoo runtii aanu isniri shacabka, maxaan ku dhahday, ama dadweynaha way u fududaynaysaa inay helaan markaasi haday guri kira ah oo sidii ay ugu dhibaatoon jireen aanay ugu dhibaatoonayn, ama ay hablihii shaqaalaha ahaa sidii ay ugu dhibaatoon jireen ee maantaba inan ma haysaan heer hebel inan iisoo weydiin miyi iiga keen aanay markaas iyadahay ugu dhibaatoonaynin. Haddii aanu markaa sheegno xafiiska iyo halka uu ku yaalo, xafiiska horta magaciisa waxaa la yidhaahdaa Daryeel ayaa la yidhaahdaa, waxaana uu ku yaalaa maxadka Jamaal Cabdinaasir. Waxa uu ku caan yahay tigaha Cuqubo ayuunbaad san usoo raacaysaa, dabeedna waxa weeye Ruweys, ha Ruweys baad la soo laabanaysaa insha Allah. Halkaasuu markaas iyada caan ku yahay. Waxaanad markaas iyadahay dee bushaarada weyn ayaanu reer Burco u haynaa, saasaa markaa ula soconaysaan insha Allahu tacaala, oo maxaan ku dhahday waxa weeye aada ugu soo hagaagaysaan hablaha iyo guryaha markaas iyadahay kirada ah wixii doonayeyba, wixii hablayowgii kale ee markaa xafiiska ila.
Hawshu way socotaa, waan idinku soo dhaweynaynaa xafiiska Welcome, noo kaalaya, sidaa nagaga warhaya.